Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, sida aad la socotaan, masjidka Arraxmaan oo laga dhisayo magaalada Baraawe ayaa si wanaagsan haatan u socda, sida aad shaashadda aad kaga jeedaan. Masjidkan waxaan ku bilownay ground zero, laakiinse haatan waxaad aragtaan rajo aad u qurux badan oo masjidka ka muuqda, oo islamarkaasina aan filayo in dad badan oo asxaabteeda ka mid ah kana qayb qaatay dhismaha masjidkani ay aad aad ay ula riyaaqayaan quruxda ka soo socota masjidka Arraxmaan. Masjidka howshiisu waa ay socotaa, dhagxaantii waa ay socdaan, shubkii weli waa la xirayaa, alwaax waaweyn weli waa u baahan yahay. Laakiinse inta aanan markaasi aanan waxaasoo idinla qaybsanin ayaan rabaa in aan mid idinkugu daro. Waxaan ka codsaday maamulka qaybta magaalada Baraawe ee masjidka dhisaya in ay ii soo gudbiyaan inta albaab, inta dariishadood, inta barwaxadood uu masjidka u baahan yahay. Maanta ayaa la ii soo diray. Sidaad u jeedaan, masjidka aad i aad ayuu u ballaaran yahay. Waxuu u baahan yahay afar albaab oo kuwa waaweyn ah, afar albaab oo kuwa yaryarka oo gudaha ah, 12 dariishadood ayuu masjidka uu leeyahay, 16 marwaxadood ayaa masjidka loogu baahanaya maadaama uu ballaaran yahay, 12 nalalka waaweyn oo iftiinkooda aadku u wanaagsan yahay ayaa uu masjidka u baahan yahay. Isbiikarada masaajidka oo idil walaal Soomaaliyeed oo Cali Xuseen la yidhaahdo ayaa qaatay oo ku nool magaalada London. Ceelka waxaa qaatay reer Shaamow oo runtii ceelka masjidka iyaga qoditaankoodii qaatay. Maanta waxaa na soo gaaray kunkii saddexaad oo ay dhiibteen Shamsa iyo gabadheeda, oo maalinta berita ah la guddoonsiin doono maamulkeena qaybta magaalada Baraawe. Albaabka ka mid ah albaabada waaweyn ee masjidka ee Arraxmaan aniga Saalim Dhoore ah ayaan qaatay. Albaabkaasna waxaa loo bixin doonaa Baabu Saliim, insha Allah. Waxaan doonayaa toddobada qofood ee kale ee albaabyadaasi qaadan doona, saddexda waaweyn, afarta gudaha. Qof kastoo hal albaab oo keliya ayaa loo ogol yahay. 16-ka marwaxadood sidoo kale qof qof ayaa loo ogol yahay. 12 nalalka waaweyn hal hal qofood oo keliya ayaa loo ogol yahay. Qofkii doonaya inuu korontada masjidka uu qaato, aad baan u soo dhowaynaynaa. Gacmo wadajir ayay wax ay ku gooyaan. Itus oo itaabsiye waa habka aan masjidyada haatan aan ku dhisno. Masjidkan waxaa igala qayb qaatay asxaab aad i aad u sharaf iyo wanaag badan oo ka qayb qaatay dhismaha masjidkan. Sidoo kale labada gabdhood isla dhashay ee reer Qulatayn ee London ku nool, Cabdalla Dheere oo isagana qayb weyn ka qaatay masjidkan oo asxaab badan igu soo xiray, maamulka qaybta magaalada Baraawe Abuubakar Omar Barakaale oo runtii isagana aan aad i aad halkan aan ugu mahadcelinayo, iyo injineerka oo runtii juhdi weyn geliya. Anigoo Saalim Dhoore ah, asxaabay, codsiga waa sida, fulintiisana waa idinka. Lana socda. Qofkii masjid dhisaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu hoy u kaga dhisayaa jannada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis saxiix ah uu noogu sheegay. Waxaan isku dhaafnaa waaw bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Maanta waa maalin Talaado una beegan 4-ta bisha Juun 2024. Alxamdulilah, walaalkayga Saalim Dhoore, maanta shaqada xoog waxaa saarnay bursonyeerka. Ujeedaa bursonyeerka weynaantiisa, ujeedaa alwaxda dhudhujiya laga saara. Alxamdu rabbil caalamiina. Eelkana waa kaasaa, howshiisa wayna socotaa. Alxamdu rabbil caalamiina. Howsha masaajidkana maasha Allah, alxamdu rabbil caalamiina, afarta geesood maasha Allah, alxamdu rabbil caalamiina. Ujeedaa, alxamdulilah, howsha Allah noo fudeeyo. Meeshay marayso kor hadda jaska alwaxda meesha la saaraya jaska ayaa hadda la gaarsiiyey shalay. Alxamdu rabbil caalamiina. Shaqaalaha ayagana waa dadaalooyin, dadaalkooda ma yaro. Alxamdulilah rabbil caalamiina. Kuwii dhismaha iyo kuwii faryaamada dhammaan ayagana wada dadaalooyin dhammaantooda, insha Allahu tacaala. Walaalkayga noo duce, insha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiina. Waa ujeedaa, maasha Allah.
الحمد لله رب العالمين. Allah noo fududeeyo insha Allah. وجزاكم الله خيرا. ولك أبو بكر عمر، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله. Maanta waa maalin Isniin una beegan Juun 2024. Alxamdulilah, howshii waxayna maraysaa meel heer sare, alxamdulilah. Waxaan maanta wareysi ayaa rabaa inuu qaado Injineer Cabdiqaadir Maxamed Jelani almulaqan Baaba. Injineer, howsha qaabkii u socda maanta noo taanay, dadkaana yay yihiin, afartan qofood yay yihiin, adaanu sheegay insha Allahu tacaala. Injineer, soo dhowow insha Allah. Magacaaga iyo walaalkaaga Saalim, maasha Allah, ku salaamoya. Salaam kabacdi insha Allahu tacaala, shaqada qaybkay marayso noo totaale insha Allahu tacaala. Maanta maxaa ka shaqa rabtaa? Programka maxaa ku jirta maanta?
Insha Allah waa dhowahay, waan idin roonaa insha Allah. Maanta shaqada waxaa sanadiibadeena mar waa ujeedaa. Maanta waxaan jecelnahay inaan soo gabagabeyno insha Allah. Waxaa ila taagan walaalkayga Xuseen Banjar, injineer ku-xigeenka. Waxaa ila taagan imaamka masjidka Maxamed Shaacir. Waxaa ila taagan injineerka korontiistaha Barakaale Cumar Barakaale. Waa ujeedaa masaajidka meel fiican uu maraya insha Allah. Masaajidka wuxuu leeyahay 12 daaqadood. Masaajidka wuxuu leeyahay afar albaab. Masaajidka wuxuu leeyahay mixraab iyo qolkiisa insha Allah. Shaqada meesha noo mare insha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay hanoo soo gabagabeeyo, Ilaahay garabkeena Allah galo, idinkana garabkiina Allah galo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda insha Allahu tacaala, maasha Allah, hadda walaalkeena insha Allahu tacaala Xuseen oo injineerka labaad uu yahay masaajidkana labadan beri waan u maqnaa, alxamdulillah, maanta Ilaahay noo keenay. Injineer, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan insha Allah.
Waa dhoway, maasha Allah. Shaqada si fiican ay noo socotaa. Shaqada maasha Allah gabagaba ay noo jirtaa, alxamdulilah. Hadda waa tiirarkaan surnay, wax walbaan surnay, shubka koraa noo socdo, maasha Allah. Howsha waa socotaa, maasha Allah, si fiican u socdaa insha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo.
Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala. Macalinkana insha Allahu tacaala maanta waa isla gaaray, alxamdulilah rabbil caalamiina, barnaamijka insha Allah. Soo dhawow walaalkeeda Saalim insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay walaalihii dhammaan waa iga salaan iga gaarsii. Macalimo, soo dhawow insha Allah.
Maasha Allah, salaamullah insha Allah. Anagana saas oo kale waan salaameynaa. Masaajidkana waa kaa insha Allah. Hadal kooban waayo walaalihii soo sheegeen. Masaajidka shaqadiisa waa socotaa, mustamir ay u socotaa, maalin walba joogto insha Allah. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa si degdeg inuu Ilaahay noo fududeeyo, saan ku bilaabnay inuu Ilaahay nagu dhameeyo insha Allah, biidni Illahi tabaaraka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalkayga Saalim Saandhoore, wixii maanta dareenka nagu jirto darayaal ma aha, alxamdulilah. Wixii injineer ah, wixii oo alxamdulillah dhammaan waa isku arkeen, alxamdulillah rabbil caalamiin. Masaajidka Masjid Raxmaan ah waxaan walaalkeena Barakaale dhaweyna insha Allahu tacaala. Barakaale, soo dhawow. Walaalkayga Saalim wuxuu rabaa inuu yani loo tutaaleeyo miraayadii oo meesha yani marxadii maraayadii meesha oo marwaaxadda iyo alxamdulillah rabbil caalamiin nalayaasha dhammaan all noo tutaale. Masaajidka meequu baahan yahay? Marwaaxadda meequu baahan yahay? Walaalkay, soo dhawow.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سالم ku salaamay Barakaale Cumar Barakaale. Masaajidka waxa u baahan yahay qiyaas marwaxad ahaan 15 marwaxadood iyo muxraabka oo hal oo marwaxada 16 marwaxadood ay noqoneen. Leerarkana waxay noqoneen afar afar, 12 ka dhigeena iyo hore oo marwaxada iyo leerkiisa isku xireena iyo mixraabka meesha yariisa insha Allah. Ilaahay hanu fududeeyo. Waa dadaalkiisaan ku jirnaa. Maanta waa bilaab shubka, macnaha waxaan ku rabnaa tubayaasha oo ku keenaya korontada inaan ku bilowno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay, waa mahadsan tahay waqtigaana siisa insha Allah. Walaalkeena Saalim waa ku dhaweynaya insha Allah. Salaanta waa maqlaa, waa kusoo jawaaba insha Allahu tacaala. Engineer noo soo dhawow insha Allah, engineerka.